Iyo shirkadaha isgaarsiinta ka howlgala dalka ayaa maanta gaaray heshiiska isku xirka shirkadaha isgaarsiinta oo suuragelinaya in ay iswici karaan shabakadaha taleefoonada kala duwan ee ka jira dalka. Heshiiska oo ay wadajir u saxiixeen maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Mustafa Yaasiin Sheikh iyo madaxda shirkadaha isgaarsiinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Jaamac Xasan Khaliif, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, iyada oo sidoo kale heshiiskan oo taladiisa ku daray xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka. Heshiiskan ayaa ah miraha kulamo wadatashi ah oo muddo dheer qaatay oo lagu go'aamiyey dhammaan waxyaabaha aasaasiga u ah isku xirka shirkadaha isgaarsiinta oo ay ka mid tahay qiimaha midaysan ee isku xirka moobeelka, isku furidda shabakadaha isgaarsiinta bilaabanaya 10-ka Janawari 2023-ka, iyada oo la dhammaystiri doono isku xirka dhammaan shirkadaha Febraayo 2023-ka. Maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Mustafa Yaasiin Sheikh ayaa xusay in arrinkan isku xirka moobeelka ay tahay howl sharciyad wadatashi iyo farsamo wadajir u baahan, sidaa darteed loo galay kulamo wadatashi waqti dheer qaatay balse natiijo laga gaaray. Sidoo kale maareeyaha ayaa sheegay in heshiiskan uu horseedayo horumarinta adeegga isgaarsiinta dalka oo saldhig u ah dhammaan kaabayaasha aasaasiga u ah soo kabashada Soomaaliya.
Si wanaag waxaa noo yaala qalfoof sharci oo waardiyeynaya interconnectionka oo ka ilaalinaya caqabadihii hore u jiray, oo ay kamid yihiin fraudka, oo ay kamid yihiin lacagaha iyo lacag bixinta, oo ay kamid yihiin khilaafka dhex mara macaamiisha iyo dispute resolutionka, oo ay kamid tahay qiimihii, oo ay kamid tahay qaabka isku jarista oo awalkii hore ahaa in hal shirkad go'aan iska gaarto ama hal qof ama hal shakhsi go'aan iska gaaro, laakiin maanta qaabka isku jarka uu yahay mid habraac sharci leh oo uusan qof keligiis go'aan ka gaari karin. Shirkaduhu waxay ballan qaadayaan inay kusoo dhammaystirmaan dhammaan howlaha farsamo ee isku xirka adeega wicitaanka, iyada oo shirkad waliba laga rabo inay ku xirmato ugu yaraan laba shirkadood ugu dambeyn 10-ka bisha koowaad 2023. Waxaa kale oo shirkaduhu ballan qaadayaan inay ku dhammaystirmaan isku xirka dhammaan shirkadaha kale ugu dambeyn 28-da bisha labaad 2023.
Tallaabadan ayaa soo gabagabeyneysa kala xirnaanshaha shirkadaha moobeelada oo muddo dheer caqabad ku ahayd muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo shirkadaha isgaarsiinta, sida uu xusay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Jaamac Xasan Khaliif.
Farax weyn bay noo tahay in shirkadaha isgaadhsiintu wada hadleen, wada doodeen, muddo badan baynu ka shaqaynaynay, annaguna idinla fadhinay, idin kor joogtaynaynay. Nuqdadan maanta mid ka mida weeye waxyaabaha aynu soo wada marnay iyo waxyaabaha inaga horeeya inaynu wada qabsanno. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan uun xoojinayaa mar labaad inay noqonin arrinta tan wada hadalka isgaadhsiintu inuusan noqon ideal hadal, laakiin uu noqdo arrin qof kasta iyo shirkad kasta ay iska xil saarto sidii loo fuli lahaa oo idin dib u laaban. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan, wasaaradda iyo hay'adda waa isku mid, wixiina ga gudboon inaanu dhinaca iskiin dhinac taagno ka shaqayno. Waxaanu idinla wadaagaynaa inay dowladda ka go-an tahay iyo wasaaraddaba, hay'addaba, dhammaan inaanu wada shaqayno, shaqo la yaqaano qabanno, waxyaabaha aynu hortaaganna aynu ka wada faa'iidaysano.
Mas'uuliyiinta shirkadaha ee saxiixay heshiiskan ayaa bogaadiyey sida loo soo dharaandhariyey heshiiskan oo iswaafajinaya shuruucda dalka, baahida taagan, caqabadaha howshan ku xeeran iyo la jaanqaadidda nidaamka caalamiga ah ee isku xirka moobeelka, taasoo ka dhigaysa mid muddo kooban si fudud loogu hirgelin karo.
In dadka sharikaadka maamulaya ay dad mas'uuliyad dareemay ahaayeen xilli kastoo lagu jiray, dhibaatooyin kastoo la maray, in la dareemayey bulshadu inay u baahan tahay interconnectivity-gan, interconnection u baahan tahay, waa la dareemayey. Laakiin markii la heshiiyeba caqabaad baa macnaha dhacayay. Caqabadaha waxaa ka mid ah waxa lacagaha la isku yeesho ayaa macnaha maaragtay mar waxay keeni jireen dhibaatooyin in adeegii go'o. Mar waxaa dhici jirtay fraud macnaha maaragtay ee shirkadihii isdhex marinayaan, isaguna macnaha maaragtay go-iduu keeni jiray. Shirkadana ilaa hadda waa isku xiran yihiin. Marka horta waxaan rajeynaynaa caqabaadkii aan soo baranay inay interconnectionka joojiyaan inay noqdaan taariikh oo hadda ka bacdi macnaha maaragtay arrintaas ay noqoto arrin la wada ilaaliyo oo adeega la isdhex marinaya uu noqdo wax fair ah oo saxan.
Oo macnaha maaragtay netting la sameyna uu sax noqdo, anigu si wixii laysku qabsadana loo soo gudbiyo cidda awoodda.
Annagu haddaan nahay Somtel, runtii qeyb weyn bayn aanu ka ahayn muddo dhanba wadahadalladii soo socday ee maareeyaha hay'adda uu ka hadlay. Interconnectionkuna waa xuquuq ayaan u dareemayna inay tahay muwaadinku uu leeyahay. Soomaaliyana runtii de marka la eego taariikhda, waxaa la yidhaahdaa waa waddanka keliya ee aan shirkaduhu aysan isku xidhnayn. Marka runtii maanta waa maalin aada u fiican oo aan dhihi karno waa taariikh inaynu barrierkaas jebinno. Sida looga soo sheekeeyey horey, shirkaduhu horey waa iskugu xidhmeen, niyad wanaagna way ka ahayd markaasoo iyagoo xuquuqda ilaalinaya.
Runtii waxaan bogaadinaynaa, waan soo dhaweyneynaa qodobada dhammaan ah ee heshiiska ku qoran oo runtii ah milestone ama higsi weyn oo la gaaray inaan jibinay adduunka waddanka keliya ee ugu dambeeyey ee interconnection uusan ka jirin in aan maanta aan ka baxnay. Waan bogaadinay.
Waxaanu ku faraxsannahay maanta inay arrimaha halkaan kusoo dhammaadaan. Sida laga sheekeeyey, muddada dheer iyo shaqada dheer laga soo qabtay oo ka mid a qayb ka mida ay tahay hanaan socodka dalka iyo siduu ku hagaagi lahaa. Annagu haddaan nahay shirkadaha, anu horta magacaygan ku bilaa waxa la yidhaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaan ka socdaa shirkadda la yihahdo Amtel. Waxaan ahay CEO-ga Amtel Soomaaliya.
Waa tallaabo kale oo xoojinaysa heerka ay Soomaaliya kaga jirto isgaarsiinta qaaradda iyo dunidaba, fursadda cusubna u abuureysa suuqa isgaarsiinta dalka, dhanka kalena sahlaysa nolosha iyo isku xirka bulshada. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.